Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Goodole weheliyo agaasimaha guda wasaaraddaasi oo kormeer shaqo ku marayay xeebaha gobolka Awdal ayaa waxay timir beeris ay ka sameeyeen deegaano ka mid a degmada Lughaya, isagoo mashruucana uu noqonayo mid guud ahaanba faa'iido ballaadhan u noqon doona dadka dega xeebaha gobolkani Awdal, iyagoo dadka deegaanka ee loo sameeyey timir beerista ay si weyn u soo dhoweeyeen mashruucan, iyagoo mahadnaq ballaadhana usoo jeediyey wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka beeraha ee Somaliland ee mar walba u taagan sidii beeraleyda ay horumari lahaayeen. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Injineer Cabdilaahi Ismaaciil, waxauna ka waramay.
Kormeerkaasoo ujeeddadiisu ahayd laba xaalo: wixii hay-aduhu qabteen oo aanu soo eegno waxaa qabsoomay, iyo baahida ay beeraleyda halkan ku jirtaa wixii aan loo qaban baahiyaha ay qabaan. Labadaa ujeedduu ahaa.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha ee degmada Lughaya Abuubakar Xuseen Diiriye iyo maayirka degmada Lughaya mudane Cabdilaahi Cali Awnuur Duxood, waxa uuna tilmaamay.
Farxad weyn bay tahay meeshaan wareejinayo labada higtar waxay ku taallaa halkani oo dhinacana inaga xigta, dhinacana inaga xigta, oo labada higtar bartankoogii baan joogaa. Waxaana la yidhahdaa magaceega Bulaxareed.
Tan maanta haddii ay maaragtaanay miro dhal fiicanay noqoto, in wixii dambana insha Allahu tacaala ay daba joogno, annaguna mar walbaan idiin maqannahay.
Aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha Somaliland sida xagar la'aanta ah ay ugu hawsha ugu jirto si ay wax ugu qabato, wax dhal ay u noqdaan dadaalka beeralayda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Goodole, waxauna ka waramay dadaalka wasaaraddiisu ay ku jirto sidii ay beeraleyda u horumari lahaayeen.
Wasaaradda beeruhu iyadoo mar kastii dadaal ku jirta ugu jirta siday ummadda wax ula qaban lahayd, had iyo jeerna kormeer ku jirta, ururinaysana dhibaatooyinka haysta ee dadyowga kala degan meelaha kala gedisan ama gobollada kala gedisan, si aanu uga baxno gaajada, si aan uga faa'iidaysano khayraadka yaalla dhulkeenna.